Oo bariga u socota Daraawiishta bari. Rayid baa waxay kala leexdeen gobolka Doolood. Daraawiishtii Khaliif Sheekh Cabdilla oo wato saddex abaanduulo Ogaadeen ay wataanba waxay ka soo baxayaan carro Ogaadeen. Tii kalena Ismaaciil Maryaa soo kaxaysto.
Dee balmeeldhig.
Marka qodobkan dhigayaa wuxuu yahay, halkaa waxaan kuu soo saarayaa 1913-kii buugga ku saxeexan oo la yidhahda Mar Mulla of Somalilander, oo uu ku leeyahay geyga Ogaadeenku ay degaan waxaa loo yaqaanaa arligii habaarna, waana meesha Daraawiish laga sistam gareeyo oo waxa weeye rugta ay degan tahay oo lamagalaanka ah. Adna waxaa iska leedahay waa loo adkaaday. Su-aasha haddaan soo koobaan ku weydiinaya waxay tahay, waraasiyelshee haddaad og tahay nimankii iskudayga afgembiga isku sameeyey ee Gondogooye hadday 1921-kii soo galeen oo carro Ogaadeen lagu soo dhaweeyey ka baqayeen hadday Daraawiish joogin meesha? Su-aasha iga jawaab.
Haya Jeedalow, adaa lagu sugaya. Jeedal, Jeedal waa maqan yahay.
U dhiib ugaaryahan baa in badan dee codsaday inuu hadlee, u dhiib ninka
Waay, ugaaryahan iyo Doctor Balle waa saaran yahay in alkaro.
May horta
Maya, Doctor Balasi, Doctor Balasi, Doctor Balle, Doctor Balasi maya caadi wey.
Waa inuu isagu qaataa. Laba su-aaloodun baan weydiiyey oo ah 1913-kii maxaa looga soo duulay carro Ogaadeen iyo maxaa rayidku ay ka qabanayeen Saaxil haddii carro Ogaadeen ay xor ka tahay Daraawiish?
Horta ii daaye.
Haya Jeedalow, ka soco. Jeedal waa abwaan Dhulbahantaa, wuu kuu jawaabaya.
War ii daaye. Hadalka ma dhamaystiran.
Haya Jeedalow, inaad khadka kaa khadkaa kaa xun inaadeer, adiga waxa ku xumaa.
Codka hagaaji, Jeedalow, codka hagaaji. Codka hagaaji.
Jeedalow, waxba lagaa maqli maayo, absolute.
Meel signal fiican tag, Jeedalow.
Jeedalow, waxba lagaa maqli maayo.
Ilaahay ebarkiisu badanaa. Hadda may maqlaysaan?
Haddaa lagu maqlayaa.
Hadda soo sax maaha?
Haa.
War dee horta inaad yar waa si wanaagsan horta mid baan idinka codsanaya kulligiin.
Ha, ku
Qofkii doona hadalka ha u baxeeyo, qofku hadalkiisa markuu meel dhigo waxaad radinaysaana uga dambeeya, waxaa ku darasaana ku dara, waxa weydiinaysaana su'aala. Laakiin hadalka oo dhexda ka socda anigu dhaqan uma lihi in qofka dhexda hadalka waddada loo galo, jidka loo galo. Dhulkan uu inaad arkay ka hadlayo dhul dad gaca leh oo ehi leh oo tolihii degan yihiin, dad fara badan oo Daraawiish aaminsan ay degan yihiin. Daraawiish xidhiir dhaqaale iyo mid dhalashaba ay la lahayd buu ahaa. Xoolaa uga iman jiray, ciidamaa uga iman jiray, duulaamaan barbar ku bixi jiray oo dagaallaa ka dhici jiray. Sida hadda uu sheegayo kale, kaa uu leeyahay xoolaa la soo dhiibey oo halkan laga soo dhiibay, halkaasa dhexda loo galayo. Waxaan ka hadlayo ilaa boqorkii muslimka ee Liis Yaasuu ee Etoobiya qabsaday bay Daraawiishi xidhiir la lahayd. Deegaan markaynu ka hadlno, dhulka Daraawiishi degtay ee qalcadaha caanka ay ka dhisatay ee fadhiisimada u ahaa ee la yaqaanay, dhulkaasi dee bilowgii buu ugu dhowaa. Bilowgii way degtay Daraawiishi, laakiin intii ka dambaysay ma deganayn, way ka guurtay. Sababta ay uga guurteena wuxuu ahaa ma ahayn in looga adkaaday. Hadda nadarka halka isagaa soo gelay waa looga adkaaday. Istiraatiiji ahaan boqorkii Xabashida iyo ciidamadii Hindida ee uu Ingiriisku meesha ku soo xaabeeyey, istiraatiiji ahaan baa looga guuray. Halkaa waa ta degtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhulkan aad leedihiin Cartan iyo Camuud la iska qaaday inaad ka hadlasaan, intii uu sheegay maa waxay ku darayaa. Markii Daraawiishi jabtay, udubka waxaa la yidhahda ninkii yaqaan baa yaqaanaa, iyo ilaalada way wada socdeen. Reer guuraaga nimankan Ingiriisku wado iyo ilaalada Ingiriisku ay ku ugaadhsanayso nin kastoo qori sita ama qaadan karaa seef iyo waran oo labadan deegaanba ah Ogaadanaya Dhulbahanta ah, way wada socdeen oo garab ku daaq ba laheeda. Sidaas horta dhulka ku tageen nimanku, mana ay haysanne dhul markaa udubkoodu gaadhay oo lagu ilaalinayay. Gabayga Calidhuuxna qayladhaan iyo digniin buu ahaa, kamana darin oo waynu gabaygaa waa loo aayay. Marka horta niman itaal iyo awood ay leeyihiin ciidday ku riixaan meel ku degay ma ahayn. Waxaana idin caddaynaysaa intii colaadda Daraawiish iyo socotay Ingiriis, col la yidhaahdo colkaasi hadduu doono magaci la doonaa loo bixiyo oo qof Isaaqa wata ama jamhad oo meel u bixi kartaa ma jirin. Ingiriis bay jaajuusinu hayeen, daba socdeen, waddooyinka tusi jireen. Waa tuu lahaa tisan mayna uunka tirmiya turushle iyo doora taamuglayaasha kuwii tabay soo gaadhay. Taasina waa qodob. Waxaana caddayn u ah in dhulka si gaara loo ilaalin jiray dadkiisaba. Markii geela laga soo celiyey dhulka la mariyey xuduudda, Ismaaciil Miloon Nool gabaygii caanka ahaa waa tuu tirinayey. Gabaygaasaa xayiraadii lagaga qaaday dhulka reer guraagu inuu isu guuri karo. Ilaa maanta sidaa reer guraagu isugu tallaabayo dhulkan dowlad deegaanka iyo dhulka kale Soomaalida, maalintaas gabaygaasaa xayiraadda lagaga qaaday.
Markaba dhulkii waxaa ka hadhay inaanan doonayna dugsi kulula doon birala iyo degalka reen weyne daroornimada laanta ilaahay laysu dacaray. Halkaa gabayga intuu mariyay buu yidhi waagiisa aan dagaalami jiray wadigii dararta weynaa ee dixda qaayib awurta la daaqdeeq la sugay. Gabayga baa Ingiriiska loo geeyey. Markaasaa lagu yidhi waa wasiirka gaashaandhigga Daraawiishta. Markaasuu yidhi waxaa ku taqdaan gabaygaa geela waa la sii deynayaa oo laga soo celinaya xuduud dhulku daaqi jire, gabay dambe ha tirin. Gabaygaasaa xayiraada laga qaado dhulku saas dadku isugu tallaaba. Ma duushaana waxaan u sheegayaa ciyaalka TikToka ma ihi in adeer aw Cabbaas aniga waa awowgay, ninka loo dilay seed ahaanta u dhintay aniga awowgay buu ahaa. Ee aw Cabbaas dilay dadkaan eeday kala gaadhin Gundogooye ninku ka dhacay dagaal Gundogooye aniga awowgay buu ahaa. Waxaan kaala hadlayaana waxaan TikTok ka soo dhigtay maaha. Haddaynu isu qodob tirsanayno oo hadda aynu leenahay taariikhda.
Waqtiga noo sheeg.
Maya de maya, horta ii daa, horta maya ii daa.
Maya, qodob ku dartay haddaad taariikhda hayso.
Horta aan dhameeyo dee wax fogna hadda iskuma
Inaad dhahdaa Cabaas bay sababsatay carruurgaada in laga tago. Goormaa la dilay Cabaas?
maya Dee maya, horta hadalka inaad ii daa. Wax weyna hadda kumaba kala duwanin labadan iyo different farq weyn inoomaba dhexeeye. Inaan wax saxo maanugu hadda adiga kula doodo ama aan ku ridiyo uma soo geline. Intii aan wax ka ogaaya taariikhda ama aan ka garanayo inaan wax ka saxo un baan u soo galay. Haddaad leedahay aynu wax isla saxno, dhaydkii iyo taariikhdii iyo gabaygii saddexdii buug buu hayaa. Xilligana balansiya haddii buuggaaga soo qaad qisa aad laga yaabo buugga inay ku qoran tahay aad dhaaqday anna aan akhriyey.
Jeedalow, ma dusha taariikhdaba inooma ogola.
Maya, qodob, qodob, kasii daa.
Maya, waxba maya, ma dusha waxba isuma diidanin, waa wallaahi ku soco, maxaad tinaadeen?
Taariikhda Jeedalow, taariikhda Daraawiish Dhulbahante umaba ogolaba, ma duusha.
Inaadeer waayahay, iga bax marka inaan u ogolahay in kala hadday caddaanaysaa. Niyow waadhe, inaadeer horta ii kaadi niyow day. Horta annaga maaha cidda aanu ogolayne, waa idinka cidda doonaysa inaad Daraawiishta ka dhigtaan wax yar oo kooban oo reer Dhulbahanta ah oo wiilu abti u yahayna uu reerka u dhex fadhiyo. Ninka isin idinma ahayne, idinkaa horta isceebaynaya. Dee ii kaadi.
Ma dusha waa itixaan wallahi, waa itixaan, ma dusha.
Inaad ii kaadi.
Haye.
Ogaadeen wuxuu ogaadeen dalkiisa sayidka waa looga adkaaday oo Taleex baanu wada joognay. Intaas isinkaagaa ku filnaa, macnahana ka qaadaysaan, waana beenaha faafay mid ka mid a. Wax yar baan marka idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayana haddii aad u baahataan buugga sheegaya iyo meesha ku qorantay halkaasaan idiin soo saaraya. Hal arrin waa inaad fahantaan. Haddii aan ku nidhaahno waxa weeyaan Calidhuux bay sayidka istirireen, sidaa ka bacdigeedna wuxuu yidhi waxa weeye Ardow Jaamac iyo Yuusuf iyo Oogla kaa tago oo waxaan ubatayeba tolkay ooda soo jebi. Dhulbahantow, Calidhuux baa ku kacay sayidka, kadibna waxa weeyaan oodaad jebiseen, kadibna Daraawiisha maydaan joogin. Waxaad ilmaad reer ugula doodaysaan waa saas oo kale. Guracsiya Iljeex inta Calidhuux ka badan mayna samayn. Dil bay geysteen accidenti ah, kadibna dowlad bay waxaana labada gacmood baa la qabtay, Calidhuuxna kamayna sokeynin. Marka waxaa isdiidaya oo faar noqonaya nimankii dilka geystay oo Cabaas dilay, Calidhuux bay la noolaayeen oo Saaxil bay joogeen oo 1921-kii rayid soogalkii baa la yidhaahdaa. Iyo waxa weeyaan iyo markaa sayidku meesha uu ka imaaday. Marka horta waxaan idiin sheegayaa 1900 dagaal weyne Dhulbahanta uuna ku jirin ee dhismihii Gurdumi iyo Daar Balaayo aas-aaskeedii ah Boqor Milig baa lala galay. Dagaal Daraawiisheed uu ka bilaabana waa dagaalkii ugu horreeyey. Taariikhda buugaagta oo dhanna waa midka ilaa Ingiriisku uu qomameeyey, waa dagaalka Daraawiish. Waxaa weeyaan lagu leeyahay waxay ku xoogeysatay oo ay maaragtay waxa weeyaan dowlad ka dhigtay ama mid qabiilada ka sarrayso marka qabiilada aynu diidi karin ka dhigtay, wuxuu ahaa hubkii Boqor Minilig ee ay furteen dagaalkii.
Su'aalaan kuu dhexgeliya, adaa su'aasha bare la dhexgelinaya hal su'aala. Inaad adoo raadliya.
Haye.
Waxaa soo qaadatay Caladhuux gabaygii uu yidhi markuu soo baxsaday.
Haye.
Oo waxaa tii haddaanu gabaygaa u aanayno sayidku Dhulbahanta gabaygaa uu ka yimi, ma aha sidaa. Guraasiya jeexna ma ahayn.
Haye.
Gabayadii sayidku uu ku weeraray Caladhuux, shakhsiyaddiisuu ku weerarayey, Tolkiina inuu Daraawiish yahay wuu ogaa oo wada joogo.
Haye.
Laakiin gabayadii ragga Gurdumi dhegay sayidku ku weerarayey, malahayga waa lagu galgalay gaanka reer Daran ee gaas baa ku cadhan reer Subeer goborrooyin eeg Subeer oo dhan buu ka hadla.
Oo
Reer Dalal oo dhan buu ka hadla.
Oo what is different waxa weeyaan oo what is different.
Dee sigoo ma
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad Dee ii kaadi inaad ertay, su'aal baad i weydiisay inaad ertay.
Dee maya, maya, maya. War ma dusha.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, reer Dalal ii kaadi, dee reer Dalal waa jife, reer Dalal waa jife.
Reer Suweer baa lagu yiri, Suweer niyow.
Shiqibi oo waxaa lagugu nacay sheeko xumid iyo sharafnimadu waa waxaad u tidhi shuun hartaanahaye shiil baa wadnaha kugu riday shuuqda weligeede. Soomaaliba waa midaa shidiyo midaa shideeyay, adiguna shir sharad u tahay shidhada maanta. Ma Dhulbahantaa shir sharaxayn baa jira?
Dee maya, isku mid maaha.
Ii kaadi. Inaad Inaad
Challenge buu ahaa. Laakiin gabaygaas waa.
Dhaar.
Inaadeer ii kaadi.
Inaad
Golis iyo waa la tegi buurihii Golis, buurihii Golis.
Ma duushaada.
Ma jifo Dhulbahantaa oo unagabay ma unagabay marin baa jira.
War suga suga, waryaa ma duushaa, dhegeyso.
War
Walaa lama yahay war ma duushaa inaga daaya nimada baxr bina la gelayahay war.
Inaadeer qodob.
Maya, ma duushaa, maya, ma duushaa, badar buu
Inaadeer ii kaadi, inaadeer waan ka soo laabanaya halkaan. Inaadeer ii kaadi.
Hadduu qaatana waa darwiish, hadduu qaadanana waa darwiish.
Inaadeer horta halkaa waa inaadeer ii kaadi horta, inaadeer ii kaadi, inaadeer horta ii kaadi.
Wallaahi ma duushaa.
Horta inaadeer ii kaadi, horta inaadeer maya ii kaadi, inaadeer anaa hadal kale, inaadeer ii kaadi horta, inaadeer hadalka waan ka soo laabanaya.
Dhowr jeer baan kasoo doodaya, wuxuu ku leeyahay
Inaadeer maana odhanine, inaadeer waxaad doonaysaan daraawiish Dhulbahantaha in laydinkala sheekeeyo, mana jirin.
Maaha dee.
Dee inaadeer ii kaadi, waa doonaysaan inaadeer ii kaadi.
War
Inaadeer horta ii kaadi dee hadalka inaadeer dee iga baxa dee hadalka iga baxa.
Ma duushaayo Dhulbahanta maxaa daraawish ka ahayd?
Dee maya, ma duushaayo.
Inaadeer ii kaadi dee, inaadeer horta ii kaadi, inaadeer hadalkaas Warilmaadeer waxaad doonaysaan, warilmaadeer waxaad doonaysaan inaad ogaadeenka inuu xabad dabada hayo mooyaane meeluu joogsadaa aysan jirin.
U daaya horta.
Waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sayidku ogaadeen madaxweynena uma ahayn, wayna soo caydhiyeen, wayna ka adkaadeen, doodiina waa sidaa. Haddaba annagaa idinka dood fiican, dooduna sidaa maaha. War Dhulbahanta
War waynu wada leenahay.
Inaadeer ii kaadi, daraawiishada maamul goboleedyada ayay u dhisnay. Ogaadeen intuu tegey oo carro Dhulbahanta tegey naarta ii kaadi dee.
Wiilka dabka bari duqa waa soo qabtay, waa karaa.
Inaadeer ii kaadi.
Taariikhda hayay.
Ogaadeen inaadeer intuu guuray eeg, inaadeer ii kaadi dee.
Itusoo itaabsiiya.
Ogaadeen intuu Inaadeer ii kaadi doorta.
Wiilka dabka bari.
Waa soo qabtay, waa saaran yahay.
Ogaadeen ogaadeen intuu Inaadeer ogaadeen intuu guuray
Maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow.
Horta mud kala dee
oo galmuudka galab dee, maxaa hadalka u dhexyaacaysan? Inaadeer ogaadeen intuu tegey oo carro Dhulbahanta tegey oo qalcado ka samaystay, meeshaa degani ma jirin. Sida nidaamka maamul goboleedka oo kale, nin walba goobtiisa ayuu darwiish ku ahaa. Waxaa Taleex degay ee gaalada meesha ka dagaalamayey ee cadtamayey ee 21-kaa sannadood baarqabaynayey ee gobolkooda joogay Dhulbahantay ahayd. Ma annaga daraawiish noo ahaayeen? Waa maya. Anana intaa ila meeshan tabaliikaadi anana inta koob iyo inaad dartay ii ka mid annaguna 21-kaa sannadood Aniga oo wiil Maxamed Subeera, fiiri, anoo wiil Maxamed Subeera butuluu 21 sannadood hal kelmad amaana dhihi karin.
Ku cuncunaysa.
Sababtu maxay ahayd? Khaliif Sheekh Cabdille Xasan iyo Yuusuf Sheekh Cabdille Xasan baa midna wuxuu haystay daraawiish webiyeed, midna wuxuu haystay qoraxa iyo ilaa iyo tarar isku xukumaya ilaa carra Ciise. Qof Maxamed Subeere iyo qof Ogaadanaya mucaarad ma samayn karin. Guraasiya Eljeex isku daygoodina wuu fashilmo, Saaxil bay cala dhuux kula qayilaya oo kula mirqaamayaan. 21-kii markii daraawiish tay soo gashay, arrinta noocaasa sayidku inuu meel joogay looguma aanaynayo dee Ogaadeen darwiish ee sayidka uu ka adkaaday. Marka inaadeer anag baliikaadi taadii ma diidanine. Iikaadi, iikaadi naadir, iikaadi naadir, baliikaadi, taadii ma inaadeer iikaadi.
Maxaa
Taadii ma diidanine, inaadeer iikaadi.
Daraawiishta madaxweynihii maxaa geeyey? Madaxweynaha maxaa fadhiisay 20 sano?
Dee Inaadeer madaxweynuhu 1913-kii dawa inaadeer bal horta haaya dee, horta maxaa la qaylinaysaa?
War sayidka ma dhegeysataan? Taariikhda sayidka, war sayidkii la dhegeysta.
Hadalka markiina qaata dee, inaadeer Inaad hadalka markiina qaata dee, inaad
Jabhad baa ahaan jirtay sayidka.
Ku soco.
erday.
Ku soco.
Annaga dar inaad day annaga Dhulbahantay halgankiisina waa qirsannahay, dhiiggu daadiyana waa qirsannahay, muddadu taagnana waa qirsannahay, maalintii la duqeeyena waa ogna, maalintii la duqeeyey waana la duqeeyey. Oroda waxaad soo eegtaa wixii buuraha Noqbeed ka dhacay. Waxaad soo inti eeg, waxaad eegtaa generaalkii ugu cimriga dheeraa ee Ingiriiska ahaa ee Saaxil ka dagaalamayey ee buugga Mad Mulla uu ku qortay cayda a qoray. Muxuu qoray? Wuxuu qoray 1921-kii laga soo bila, 1900 laga soo bilaabo asaaskii Daraawisheed ilaa iyo 1921-kii, waxaa weeyaan carro Ogaadeen in loo yaqaanay waddankii habaarnaa, gacantaana ay Abasiiniya kula dagaalamayeen, gacantaana ay kula dagaalamayeen Talyaaniga, gacantaana Ingiriis kula dagaalamayeen. Taa beddelkeedana baraadariska sayidka ee Khaliil Sheekh Cabdille Xasan uu istaraatiijiyadda iyo wixii ka awood badan uu Daraawiishta bari uu ka caawiyo, walaalkii fadhigiisu halkaa u badan yahay. Waxa noocaa u qoran haddii aad iska tiraa waabay isdagaaleen guraasiyo iljeex baa Ogaadeenow sayidka, markaa dee sayidka abti buu ahaa, waa been warkaasi. Daraawiishnimadeenna haddaad diidaan tiinuna ma jiri doonto.
Jeedalow soo bax. Jeedalow.
Daraawiishtu dowlad bay ahayd, afarta militari joogtay
Wiilka dabka bari ku wareeji.
Jeedalow ha isku celin,
goobtaadaad joogtay ahayd.
Wiilka dabka bari.
Akhlaaqdii darrada ilaaliya Dhulbahanto.
War haadhe.
Inaad topic inaga bedelaa bes.
War horta maya, waa ka baxayaaba inaad war horta ma duushaayo, Daraawiish ma jidku baanu odhan. Taariikhda ogaadeenna waa midaan leeyahay, Dhulbahantana waa midaad leedahay. Horta taa aamin meel kale aad dagaalka ka jirta walmalaya bala qolyaha kale oo raga qorayn baa ku helay.
Waxaad
Waa qodob. May hadalkayda, may hadalka
oo daraawiish maydana ma kama jirin baad ka dambaysa carro Ogaadeen.
Dee maya, inaad hadalkayda.
Yaa noo ilaalinaya dhulkeena? Ma Dhulbahanta ilaalin jiray?
War horta hadalkayda inaad hadalka dhameeya inaad war yaa la yaqaan inaadeer kumaanu odhan Ogaadeen Daraawiish kuma jirin.
Taariikhda daraawisheedna waa taariikh Soomaaliyeed. Hadda labada horta hadalkayda.
Daraawiish soo guurtaa tirtee, ma guurin.
War bal horta hadalkayda aan ku dhameeyey. War yaa la yaqaan, taariikhda daraawisheedna waa mid Soomaaliyeed. Maanta labadanaba way naga weyntaa, laakiin sidii wax u dhaceen iyo marxaladihii ay martay iyo qalcadahay degtay iyo sidii saamaynta loogu kala lahaa iyo ciddii foolaadka u ahayd Daraawiish, inaadeer, Ingiriis bade intaan la gaadhin, qofka ugu afka dheere Daraawiish wax ka qoray waa Jaamac Cumar Ciise.
Wareedhayaa baas.
Ii daaya.
Ku soco.
Af Soomaaliga ma War hadalka ii daaya.
Dabka bari ballaadhi ilmaa.
Af Soomaaliga lama aqoon markuu Jaamac Cumar Ciise qorayey. Geeliisu marba intuu qaalin iibsadu safar geli jiray. Cidda uu wax ka qorayna waxaa la yidhi ma ahayne, Daraawiish oo nool nool, raggii daraawiisheed oo nool nool buu nin walba meeshii loogu sheegay ugu tegey. Ogaadeen bay lahaayeen oo Dhulbahantay lahaayeen.
War Abwaan Jeedalow, Abwaan Jeedalow.
Hadalkayda.
Ma halka
Inaad
Duqa u daa inaad dooda.
Inaad horta ii dahay duun inaad
Meel wacan buu marinaya.
Maya, wiilkii dabka bari boo taariikhda ayaa inoo fadhiya, maxaad ku falaysaa?
War bal horta War horta ii kaadiye.
Ninka waa
Maxaa ku kala duwan?
War horta war maya, war maya horta, war maya horta.
Adiga waxaad isdoonaysaa inaad tidhaahdid Daraawiish wax ka khaldameen, carro Ogaadeen baa jirta.
Waryaa alla yaqaan.
War carro Ogaadeen one day daraawiishnimada wax kama khaldamin. Wiil baa Saaxil buu cararay daaseed.
War horta hadalka War horta hadalka ii daayay. Aw Jaamac Cumar Ciise ugu afdheer ragga taariikhda daraawishyada maanta la hayo ee dadka Soomaaliya ee manhajka Soomaalida ku jirta ninka qoray. Af Carabi buu ku ururiyey. Dhowaan buu Jabuuti ku dhintay iyadoo oral ah oo uu ka sheekaynayo gabay kasta ninku ka qoray, meeshuu ugu ku booqday, ugu tegey, magaciisa, Daraawiish wuxuu ka ahaa. Way duuban tahay iyadoo record ah, iyadoo bugaagina way inoo qoran tahay, way taallaa. Ee ma in fasalka si kale loo
Halkere kombyuutarkaasay ku jirtaa waa Jeedalow, Jeedalow kombyuutarka la furay bay ku jirtaa.
Dee maya, Awjaamac Cumar Ciise hadlay, Awjaamac Cumar Ciise hadlay, xitaa waa la helaya codkiisa, ila uu cimriyey Awjaamac. Wuxuu juhdigaa u gelinayna waxay ahayd inaan cidina taariikhda daraawisheed bedelin, Ingiriisna uusan kufsan oo uusan suurad xumayn iyo reer galbeed. Marka maya, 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 horta anigu horta aan dhameey, horta aan dhameey.
Xitaa kaas eeg, buuggaa xitaa waxa ku qoran baa ku kalsoonahay, ha ka dhudhuman.
War horta aan dhameey.
Horta ii kaal dee, horta inaad su-aasha
Waryaa alla yaqaan inaad horta aan dhameeyo qodhax.
Eeg, markuu qofku lambar galo, ninka ragga waa inuu jawaabi karaa. Inaad Horta ii kaadi de inaad iri hal maya su-aasha hadalku in la iska hadlaa
Inaad horta hadalkayda.
Inaad
Pointi baa ka hadashay. Inaad erday su-aal baan kaa weydiiyey. Su-aashaadu inaad erso Daraawiish baadan rarin, adiga oo ah qofkii raray, cid kale may ahayn. Adaa inta halka timid waxaad tidhiday Ogaadeen Cabaas markii dilkiisii kala kici Gurdumi, Daraawiishtu carre Ogaadeen way ka soo guurto, way ka carartay. War heedhe.
War horta hadalkayda.
Inaad erday horta ii kaadi.
Hadeeran aaminsanahay inay ka guurtay, dhegeyso.
Waxay tahay Soo ma aaminsanid waayahay? Marka Jadaamiir ii kaadi, Khaliif Sheekh Cabdilla Xasan iyo walaaladii abaaduulayaashii Ogaadeen maamulayey Dhulbahantay inta u imaadeen, ilaan mayna gumaysanayno, gurigaaga Darwiish kuma aheena, gurigeena Darwiish ku ahaayeen.
Hortayda.
Maxamed Subeer iyo Ogaadeen hadlayaana ma jirine, maxaa noo xaqiri marka khayrkuna maalintii Daraawiish jabta buu soo galay, adaa isxeeraynayabe.
War hortaas dhegaysano, anugu cidna ma xaqirin. Daraawiishina in adeer ma ahayn hebel baa hebel gumaysanayey, mabda' baa lagu dagaalamayey. Ciddii mabda'a aaminsanaydna in adeer meeshay doontay kaga mid ahayd, ama ha loo kala badnaado ama ha loo kala yaraadee. Taa horta adigu ku aamin.
Gurigaagaan marka.
Isug, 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 dee kaayaga mar baa jirta laga guuray aan cidima degnayn, isaga dhexdiisa 10 jeer la kala agbadashay, marba meel la degay.
Dee waa beentaa, maalin ku lagama
War horta hadalkayda dhiyo, waa laga guurayey.
Subxaan Allah.
Waa tii agbadela Gabayga tii ay la guurtay daraawiishay gabayga
Ayl baa loo guuriyey xeebe.
Kama jira Waxaas waa ciidan kala aaday wey.
tii. War ma aha iidaa gabayga si waa Daraawiish way guurtay, soo gurbal dhul istaraatiiji aanu ku haynaa bad iyo webiyaa lagu yidhi. Markuu guurayna Talyaaniga u hanjaya boqorka oo ogaaday, boqorkuna ballantii uu kaga baxay Daraawiish iyo sayidka. Waa ka gabayga tirada Jiile. War taariikhda lagama bedeli kara nima madax ani horta ii kaada inaad hay bedeli Taariikhdan
Adiga sayidka iyo sayidka iyo Daraawiish eeg, madaxtooyada iyo waxaad kala garan leedahay.
War hadda waxaan rabaa, war hadda waxaan rabaa oo keliya, anigu horta meeshaan socda aan gaadhayso. Horta taariikhda daraawiishada waa taa qoran ee uu Jaamac Cumar Ciise qoray. Wax ajaanib qortay dee rumaysan mayno, hadday doonaan way caayayaan sayidka. Marka koowaad. Marka labaad, taasaa nin waliba fasirkiisa siduu doonaya ula kacaa. Ema marka la wada joogo ee qodobka marka la fasiraya la kor taagan yahay, mise marka la kala maqan yahay, hadda shaqada sida hadda kale shaqa lagu jiro, marka la wada joogo ee qodob walba iyo taariikh walba dhacdadii dhacday ilaa halkan ku qoran tahay, hadda halkaad ka soo qaadanaysaa, anna halkan ka soo qaadanaya, fasirkeeda loo wada joogo.
Waa laga doodi karaa, waa laisku waafaqi karaa, waan ku odhan karaa turjumaadda hadduu hadalku waa sidaas, siiqadda hadalkana waa naqaanaa, tagabigana waa naqaanaa. Dhulkan aad ka sheekaynaysa inaadeer marba meel bay Daraawiishi ka degtay. Markaad leedahay xashibaa qorya laga furtay, lagu duulanaa, dagaalkaasi markuu dhacay oo hubka ay soo furatay, Daraawiishi way soo gurtay. Marka kule way soo gurtay, macnaheedu in la caayay maaha, in laga xoog batayna maaha, in dhulka oo dhan laga nacayna maaha, inaana dib ugu noqonna maaha, inaan isfahanaa horta wanaagsan.
Yaalow, hadalku ku dheeraaday, waa seexan lahaa.
Qalcadaha waa ka baxayaaba, qalcadaha iyo xarumaha Daraawisheed may waa ka baxaya, waa ka baxayaaba dee.
Dee ninkii dee horta jeedala wax may Kelmad kelmad baan odhanayaa.
May waa ka baxayaa dee. May waa ka baxayaa.
Kelmad kaliya.
Qalcadaha isu qalcadaha deegaanka ee Daraawisheed ee caanka ahi Soomaaliya o dhan baa taqaanaa. Waa taa Beledweyne, taa Marashi, taa Ilig Daldala, tii hadda kuwa bariga hadda ku yaalla, whatever ee la yaqaana deegaanka taariikhda hadda museumka ku jira.
Daar Balaaye maxay tahay marka? Oo Imay Bari maxay tahay Daraawiish bay xarunteedii?
Waa dhegeyso. Dee imay maxaa imay imay Daraawisheed ma ahayn.
Waxba maxay tahay? Ya.
Dee imayso xarun, imayso dee ma ahayn xarun Daraawisheed oo nimankii waa uma degnayn.
Marka ma waxaad aaminsan tahay Daraawiish ay guurtay inay jirtaad marka aaminsan tahay carrowgaad inta guurtay?
Dee maya inaade. War horta haadhe, waxaan ka hadlayaa inaadeer saldhigyo joogto ah sidii kuwii markii colaaduhu socdeen oo kale oo la yaqaan.
Waa muran waryaale.
Meel bay beri degtay inaadeer, ama meel bay bari martay Daraawishi maaha Daraawishi
Bal buugii hor yaal maxaad ku
Madaxtooyada raacraaceeda inaad erday waxaas kaa qaldan.
Waryaa la yaqaan. War balqaado hebel.
Waayahay.
War wax yar ma duushaayow.
Labadiinuba isku meel baad
War balqaado, war balqaado.
Buuggii baa idin hor yaal lagu sameeyo.
Way isfahmi laakiin isku meel bay wax u wadaan.
Anigu hal daqiiqaaba kusoo inaad erday horta si aniga loo moodin inaad idinkaadi.
Haddaba aniga shan shan daqiiqo aniga idin sharaxay labadiinaba isku meel baad wax u wadaan.
Waayahay. Waayahay, hal daqiiqo si ujeedadeedii ninkaan ka wada hadlaynay aad u fahanteen.
Aan idin sharaxo marka Ogaadeen
Hal daqiiqaaba inaad hal daqiiqaaba ku kufinaya anigu.
Ma dushaayo, maad ii daysid wax yar?
War waaba one minute bade, one minute, one minute baad dul qaadan laadihin.
Okay.
See loo ogaada ninka inaana macnaha waxaan isku haynaa wax weyn ayna ahayn. Walaalkay wuxuu yidhi, fiiri, hadalku inuu kala cad yahay wuxuu ka dhigay ama keligii ma aha. Anugu xitaa isaga maana fahmin haddaan hore doodaan u dhegeystayn ahayn.
War waa abwaan jeedala soc, waa abwaan weyn.
Ikaadi inaad erikaadi, run haddaan sheegayno, dhallinyaro waxaa jirta Dhulbahanta ah oo xitaa gabayana ka samaystay oo u fahansan sayidkii markii idin yimid waydan barateena, waa kii uu balaayada ka tegey kana kasoo booday, waat waxaa kasoo biqtamay. Arrintu sidaa way ka duwan tahay. Daraawiishna adeer dowlad bay ahayd, sida welibana maamul goboleedyada hadda oo kale. Haddii carra Majeerteen la joogana, Daraawiishta ma carra Majeerteen joogtaa Majeerteen inay u badnayd cidiidaysahay ma jirto. Carra Dhulbahanta marka la joogana, ragga dhooqaysanaya gaalka cadaadinaya Dhulbahanta ahayn cidiidaysay ma jirto. Marka carro Ogaadeen la joogana, inta Dhulbahanta sameeyey Ogaadeen samayn waayey ma uusan jirin. 1913-kii buugga hadda walaalkii halkaa waa ka jooge, waxaa ku qoran 1913-kii dagaaladii ugu waaweynaa saddex geesood. Wuxuu ku leeyahay dhulka Ogaadeen keliya 21-kaa sane ee ay joogtay, iikaadi, 21-kaa sannadood ee Daraawiish ay jirtay wuxuu ka madax bannaanaa Xabashi iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Saddexdaa midna ma qabsanin. Mana ahayn dhul iska cidla oo aan cidi joogin ee awliye ku nool ee waxaa hor joogay sayidka laba nin ay walaalo yihiin, midna wuxuu deganaa Daar Balaayo, midna wuxuu deganaa Daraawiish way u haystay. 1913-kii dagaalkii Koofi lagu qaadayna ciidankii ugu tirada badnaa Daraawiish way buu ka imaaday. Si guudana marka la isku geeyo qaabka maamul goboleedyada, ma jirto caro Dhulbaanti iyo carro Ogaadeen meel Daraawiishinta iskaga tagtay dad kale qaadan karayeen ama cid kale ka talin karaysay ma jirin. Daraawiishtu maalintii aas-aasantay ilaa maalintii jabtay, carro Dhulbahantana way saameynlayd, carro Ogaadeenna way saameynlayd, meeshiina gaadhinna maba gaadhinba. Tusaale, Cagadhig wiil Dhulbahantaha buu ahaa, waxaa loo diray Balligubadle. Balligubadle markii loo diray waa 1913-kii. Okay, markuu Balligubadle qabsaday baa Keenadiid baa wuxuu soo kaxaysay day 3000 oo ciidan uu Keenadiid soo kaxaysay, waa laga soo saaray Balligubadle. Khaliif Sheekh Cabdilla Xasan oo carro Ogaadeen ninka haysta baa 3500 oo ciidan intuu u diray oo xoojin abaa Balligubadle iyo Baraw iyo Balcad sidaa lagu qabsaday. Haddaad dhulkaa dhaadid marka Daraawiishi ma joogin, say wax noqonayaan?
Okay, fiiri, labadiina waa isku meel baad wax u wadaan. Muhiimaddu waxa weeye Ogaadeen iyo Dhulbahanta labadaba Daraawiish way ahaayeen, labaduba waxyeelo fara badan waa u gaadhay, labaduba alaanada waa u dhutinayaan, laakiinse maxay ku kala duwan yihiin? Abaanduulayaashii sarsare, golihii sare ee Daraawiishta Ogaadeen baa u badnaa, golaha sare ee Daraawiishta. Militariga, guutooyinka militariga Daraawiishta Dhulbahanta majority ka ahaa, laakiinse abaanduulayaasha marka la xisaabiyo, inkastoo sayidka ay qaraabadiisa ay ahaayeen, walaaladii, adeerkii, haddii ay ku ron yahay golihii khusuusida waxaba Ogaadeen baa uga badnaa. Laakiinse marka la eego waxyaalada Dhulbahanta ay ku kala duwan yihiin, labadaba similar weeyaan.
Ee Dhulbahantaha deegaanadooda, maadaama ay Daraawiishta saldhig u ahayd, waxaa ka soo gaadhay waxyeello fara badan. Tusaale, deegaanada Dhulbahantaha beerihii ku yaallay waa la gubay, xoolihii Dhulbahantaha waa la bilaqaystay.
Markii ugu horreysay ma sheegin.
Maxaabiis, tusaale ahaan jabkii Jidbaale oo kale.
Taa kagamaba duwanayn ba inaad markii ugu horreysay baan sheegay, laakiin isagaa wuxuu taagan yahay.
Hadda Taleex oo kale.
Waa laga soo qaxay.
Taleex tusaalaan ku siinaya. Halkan waa Taleex, waxari waa Taleex oo aan waxari ku noolayn. Wix allaale wixii xoolahay, wixii laayay maahan, wixii kale waa la kaxaystay. Dadkiina qaybna waa la qafaashay, qaybna waxa lagaga diba tegay dooxooyinka lagu laayay. Waa magaalada Taleex oo haawanayn, waxari kuma noola. Waka waa markii Taleex la qabsaday. Qalcadaha markii la galay miinooyin baa lagu sii xiray, oo markaa miinooyin baa ciidamada engineerska oo weliba ciidamada militariga Ingiriiska ay geliyeen. Marka deegaanada Dhulbahante waa la alaalixiyey. Hal mar ba waxaa laga qaatay boqolaal kun oo lo iyo geel iyo fardo iyo ari ba iskugu jirta. Bililaqadii cara Dhulbahante laga qaatay, oday Isaaqoo ka sheekeynaya ayaan idin daaraya, bal dhegeysta, oo markaa aabihii ayaa uga warramaya waxyaabaha markaa ka dhacay maalinta meesha. Cara Dhulbahante markii la galay waxa weeye 1901-dii, 1901-dii ilaa 1920-kii Dhulbahante maalin walba deegaanadiis waa lagu soo duulayay. Marka haddii wakti la eego, waa deegaanka keliya ee 20-kaa sano amba 21-kaa sano ee markaa aan colaada laga kala joojin oo dhan kastaba lagaga soo duulayay.
Gubada laga gabiyayo iyo colka ilaa Caruuso gaadhaya iyo rayidka dadka loo samaystay, annagu Dhulbaanto waa ka difaac ficnoo xidh baan ku jirnay. Annaga dagaalkaasi miyuu naga istaagay? Soo ilaa 1940-kii waxa socday kaawan ma ahayn.
Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, Ogaadeenku wuxuu ku noolaa dhul waasic ah oo Ogaadeenka marka la weeraro Aan ku dhameeyo.
Dee waa midaan ka hadlayna, aniga taan baan sheegay.
Ogaadeenka iyo labada waxyeelo, laakiin Ogaadeenku wuxuu kaga fiicnaa Dhulbahantaha. Ogaadeenka waa la kala hambeyn karay oo Ogaadeenku waxa weeye hal mar deegaanada Dhulbahanta loo qabsaday looma wada
Horta kelmadaan Kelmad dabka baryo. War dabka baryo, joog.
Ka soo gaaray magaalada.
War joog. War bal horta ogaadi.
Joog maxay u tahay?
War bal kelmad dabka baryo.
Odayga wuxuu ka hadlaya.
War dabka baryo.
Waxa laga hadlayo abaanduulayaashii ilaa iyo
War dabka baryo. War balukaadi, war balukaadi horta. Dabka baryo, war dabka baryo.
dagaalkaas soo gaaray.
Ha.
Bal horta in yar
Maantana Taleex iyo dhul bannaan iyo welibana jugtoo ku hormartay.
Inaad
Odayga dhegeysta ayaamaha wixii ka dhacay, halaagii meesha ka dhacay iyo odaygana ka warramaya.
yar Bal horta War taa waanu ka war haynaa, bal horta in yar qabo, kelmad baan ku weydiinayaa.
Ha.
In yar.